Bukaan dhaawac uu ka soo gaaray sanka ayaa waxaa qaliin lagu sameeyey Isbitaal Kalkaal. Qaliinkan oo ah mid ay yar tahay samayntiisa ayaa lagu guulaystay, iyadoo bukaanka ay ka warbixinaysa xaaladdeeda ayaa waxay tiri:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kow, number one, Ilaahay yaa mahadda iskale. Sankaa dhaawac iga soo gaaray, alxamdulilaahi. Waxaan imaaday Isbitaal Kalkaal. Ilaahay yaa mahadda iskale. Ilaahay dhakhaatiirtii waa ku guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin. Sidaas baa layga dhigay. Marka horena dhaawac culusaa iga yeelay, alxamdulilaah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magacaygu waa Doctor Nabiil Sufiya oo ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha, kana howlgala Isbitaal Kalkaal. Waxaa noo yimid bukaankan uu dhaawac ka soo gaaray sanka, taasoo sababtay in carjawda sanka ay wax ka gaaraan. Tallaabada koowaad aynu qaadnay ayaa ah inaynu siino daawo si caabuqa meesha ka jira aynu u yarayno. Kadib waxaynu u samaynay qaliin qurxina. Qaliinka waa lagu guulaystay, waxaana ka soo baxday natiijo fiican. Waxaan u mahad celinayaa bukaanka iyo maamulka hosbitaalka wada shaqayntooda wanaagsan.
مشفى ولتعاون المريضة. السلام عليكم.